Cilmi-baaris cusub ayaa xaqiijinaysa in cadaadiska dhiigga oo la hubiyo ay gacan ka geysan karto hoos u dhigista khatarta garashada hoos u dhaca marka aan da' noqono. Xakamaynta cadaadiska dhiigga ee degdega ah ee loogu talagalay dadka qaangaarka ah ee qaba hypertension iyo khatarta wadnaha oo sarreeya waxay yarayn kartaa halista cilladda garashada fudud ama waalida muddada dheer, sida lagu sheegay daraasad cusub. Qiyaasaha hadda jira waxay soo jeedinayaan in in ka badan 9 milyan oo ay ku dhici karaan waalida marka la gaaro 2030 iyo ku dhowaad 12 milyan marka la gaaro 2040. Naafanimada garashada fudud, xaalad ku meel gaar ah oo u dhexaysa gabownimada garashada caadiga ah iyo waalida, ayaa sidoo kale la filayaa inay kordhis. Dhiig karka oo aan la koontaroolin wuxuu keeni karaa khatar weyn oo ah hoos u dhaca garashada ama waalida iyo sidoo kale cudurrada wadnaha iyo xididada. In ka badan kala badh dhammaan dadka Maraykanka ah ayaa la kulma dhiigkarka marka ay gaaraan 50 sano. Xakamaynta cadaadiska dhiigga ee degdega ah ee dadka qaangaarka ah ee qaba hypertension, cadaadis dhiig oo sarreeya, iyo khatarta wadnaha oo sarreeya waxay yarayn kartaa halista daciifnimada garashada khafiifka ah ama waalida muddada dheer, sida lagu sheegay daraasad cusub oo ay sameeyeen cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Wake Forest School of Medicine. Tani waa marka la eego macnaha in ka badan 9 milyan oo Maraykan ah ay ku dhici karaan waalida marka la gaaro 2030 iyo ku dhowaad 12 milyan marka la gaaro 2040. Ilaha la isku halayn karo ayaa sidoo kale soo jeedinaya in in ka badan kala bar dhammaan dadka ay dareemaan dhiigkar marka ay gaaraan 50 san. Daraasaddii ugu dambaysay oo lagu daabacay Neurology ayaa ujeedadeedu tahay in la baaro saamaynta hoos u dhaca garashada ee daaweynta cadaadiska dhiigga ee caadiga ah iyo kuwa degdega ah. Cadaadiska dhiigga iyo khatarta caafimaadka maskaxda. Cilmi baadhayaashu waxay adeegsadeen xog laga helay isha la aamini karo ee Systolic Blood Pressure Trial Trusted Source ama SPRINT, taas oo isbarbardhig ku samaysay daaweynta degdega ah iyo daaweynta caadiga ah ee dhiigkarka lagu kalsoon yahay ee dadka qaba dhiigkarka, waxayna natiijooyinku daabaceen 2015. Natiijooyinka ayaa soo jeediyey in hoos u dhigista cadaadiska dhiigga ee systolic ay hoos u dhigi doonto khatarta waalida, laakiin guusha daraasadda SPRINT ee hoos u dhigista cudurrada wadnaha waxay la macno tahay in goor hore la joojiyey, sidaas darteed natiijooyinka ugu dambeeya ee ku saabsan waalida ayaa ahaa mid aan la aqbali karin. Qorayaasha daraasadda cusub waxay ujeedadoodu ahayd in ay joogteeyaan habka daaweynta cadaadiska dhiigga ee degdega ah si loo helo natiijooyin dheeraad ah. Cilmibaarayaasha SPRINT waxay ku dareen 9361 bukaan oo dadoodu ka weyn tahay 50 jir gudaha Maraykanka iyo Puerto Rico, kuwaas oo si aan kala sooc lahayn loogu qoondeeyey hadafka cadaadiska dhiigga ee systolic ee ka yar 120 milimitir ee mercury mg, kaas oo u dhigma daaweyn degdeg ah, ama ka yar in ka badan 140 mg daaweynta caadiga ah, inta u dhaxaysa 2010 iyo 2013. Bukaanada ayaa helay daweyn 3 3 sano ah, waxaana la socday ilaa 2018. Cilmi-baarayaasha cusub ee daraasadda ayaa go'aamiyey heerka garashada ee 42359 ka qaybgalayaasha dada 67 jir, 36 dumar ah. Intii lagu guda jiray sannadihii la socodka, 248 ka mid ah kuwa lagu sameeyey daaweynta cadaadiska dhiigga ee degdega ah ayaa la go'aamiyey inay qabaan asaasaaq macquul ah ama daciifnimo garasho fudud, marka la barbar dhigo 293 ka qaybgalayaasha oo helay daaweynta caadiga ah. Natiijooyinka ayaa xaqiijiyey in daaweynta degdega ah ee hypertension ay la xiriirto khatarta hoose ee hoos u dhaca garashada fudud. In ka badan dhexdhexaad ah ku dhowaad 7 sano oo dabagal ah, waxaan aragnay in horay loo soo sheegay hoos u dhac weyn oo tirakoobka ah ee heerka naafanimada garashada oo ka kooban hoos u dhaca garashada fudud ama waalida suurtagalka ah ayaa la sii waday, cilmibaarayaashu waxay ku qoraan daraasadooda warqa. Saamaynta lagu qiyaasay ee ku saabsan waalida suurtagalka ah, inkasta oo aan tirakoob ahaan muhiim ahayn, waxay sidoo kale la mid tahay falanqaynta tijaabada aasaasiga ah ee muujinaysa dhacdooyinka hoose ee waalida suurtagalka ah ee la xidhiidha daaweynta degdega ah, waxay sii raaciyeen. Sidee buu dhiigkarku u saameeyaa garashada iyo waalida? Xogta ururka wadnaha ee ayaa tilmaamaysa in ku dhowaad kala badh ilaha la aamini karo ee dadka waaweyn ee ay qabaan cadaadis dhiig oo sarreeya, oo intooda badani aanay si ku filan u maaraynin xaaladda. Cilmi baaris la daabacay 2022 ayaa muujisay in muddada dheer ee cadaadiska dhiigga ee qofka uu sii ahaanayo kantaroolka ay hoos u dhigto khatarta ay u leeyihiin hoos u dhaca garashada ama waalida. Jos Morales, dhakhtarka neerfaha xididada iyo dhakhtarka neerfaha ee xarunta caafimaadka ee Providence St. John's Health Center ee Santa Monica, CA, oo aan ku lug lahayn daraasadda, ayaa u sheegay Caafimaadka Newstoday in aan la xakamaynin cadaadiska dhiigga oo sarreeya ayaa ka tagi kara dhaawac ka baxsan naafanimada wadnaha. Cadaadiska dhiigga oo sarreeya wuxuu keenaa dhaawaca xubnaha dhammaadka maskaxda.
Iyadoo inta badan lala xiriiriyo istaroogga, saamayntiisa qarsoodiga ah waa daciifnimo garashada. Waxay u badan tahay inay jiraan isbeddello bukaanjiif ah oo aan la ogaan karin ama aan la ogaan karin sababtoo ah kaydka garashada, laakiin heerka ama heerka dhaawaca maskaxda ee ka dhasha garashada daciifnimada waxay u badan tahay sannado badan oo samaynta iyo horumarka qarsoo. Waa maxay daaweynta ugu fiican ee dhiigkarka? Daraasadu waxay diiradda saartay daaweynta ku lug leh daaweynta halkii ay ka beddeli lahayd qaab nololeed kasta. Dhakhaatiirtu waxay inta badan ku talinayaan qiyaas yar oo daawo ah marka hore, laakiin dadka qaba hypertension waxaa laga yaabaa inay u baahdaan inay isku daraan laba ama in ka badan oo dawooyinka ilaha lagu kalsoon yahay si ay u maareeyaan cadaadiska dhiigga, iyadoo ku xiran qofka iyo xaalad kasta oo caafimaad oo hoose oo ay yeelan karaa. Daawooyinka hypertension waxaa ka mid ah diuretics oo ay ku jiraan thiazides, chlorthalidone iyo indapamide, beta blockers iyo alpha blockers, xanibayaasha kanaalka calcium, agonistayaasha dhexe, inhibitors adrenergic peripheral, vasodilators, angiotensin converting enzyme ACE horjoogayaasha, angiotensin receptor blocker. Nolosha iyo isbeddelada cuntada ayaa hubaal ah hababka safka hore, laakiin marka kuwani ku guuldaraystaan inay si ku filan u xakameeyaan, daawada dhiigkarka waxay noqotaa lagama maarmaan, ayuu yidhi Morale. Runtii waxay ku xidhan tahay bukaanka iyo bukaanka. Bukaanjiifka qaar waa dayar oo si liidata loo xakameeyey cadaadiska dhiigga, taas oo ay u badan tahay inay keento dhaawac hoose oo kordhiya halista noloshooda dambe ee waalida. Guud ahaan, celceliska qofka qaba hypertension waa da' dhexdhexaad ah. Cilmi-baaristu hadda waxay ku lug leedahay da'da isbeddelka weyn ee jirkeena, kuwaas oo khatar u ah caafimaadka mustaqbalka, ayuu yidhi. Heng Hanhen, oo ah khabiir ku takhasusay wadnaha ee dhexdhexaadinta guddiga iyo agaasimaha caafimaadka ee barnaamijka wadnaha dhismaha ee xarunta caafimaadka ee Memorial Care Saddleback ee Laguna Hills, CA, oo aan sidoo kale ku lug lahayn daraasadda, ayaa u sheegay Mint in dhiigkarka haddii laga tag aan la xakamayn waxay dhaawacdaa garashada sannado badan, iyadoon loo eegayn da'da. Si kastaba ha ahaatee, dadka waaweyn ee da'da dhexe guud ahaan waxay halis ugu jiraan haddii cadaadiska dhiiggoodu uu dhaafo heerka caadiga ah. Ma jiro hal da' oo dhiigkarku si joogto ah u horseedo hoos u dhaca garashada. Halkii saamaynta xun ee dhiigkarka waxay u badan tahay inay dhacaan muddo tobanaan sano ah, Ten ayaa yidhi. Daraasadaha qaarkood waxay tilmaamayaan nolosha dhexe, da'da 40 ilaa horaantii 60, sida muddada nolosha inta lagu jiro inta badan dhaawaca, ayuu xusay, taas oo xoogga saaraysa muhiimadda ay leedahay maaraynta cadaadiska dhiigga marka aan.